Guddiga gurmadka abaaraha Puntland oo biyodhaamin iyo qaybinta raashin ka wada deegaano ka tirsan gobollada Puntland ayaa waxa ay wejiga labaad ee gurmadka ay gaarsiiyeen deeqo kala duwan deegaano ka tirsan gobolka Karkaar, kuwaas oo xilligan ay ku sugan yihiin qoysas Soomaaliyeed oo dhibaatooyin kala duwan ay ka soo gaartay abaarta ka jirta dalka. Nabadoon Mursal Maxamuud Cabdi oo ka mid ah guddida gurmadka abaaraha Puntland, xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka ee degmada Qardho iyo qaar ka mida bulshadii la gaarsiiyey deeqdan ayaa ka hadlay goobta.
Waxaan halkan ku sugannahay annagoo xildhibaanada golaha deegaanka iyo guddoomiyihii guddiga gurmadka abaaraha. Waxaan maanta ka sameynaynaa deegaamada tan biyodhaan loogu talagalay dadka reer guuraaga ah oo abaaruhu ay saameeyeen. Waxaa markhaanti aynu ka wadannahay dhibaatada abaareed ee maanta dalka ka jirta inay saameyn weyn u geysatay dadka hantiilayaasha waxa weeye Soomaalida ahaa oo reer guuraagi ahaa, inay maanta waxa weye xaaladoodu aada u adag tahay oo ay u baahan yihiin in la garab istaago.
Ilaahay baa mahadle. Dadka walaalaha ah ee reer Puntland, ilaa madaxweyne ilaa shacab, cid kasta oo runtii dhaqaalahan bixinaysa way ku mahadsan yihiin. Laakiin waxaan sheegaynaa waxaan aan bixinayno iyo culayska dhubka iyo dadka haystaa inaanay waxba iska gaadhin, oo ay tahay runtii wax aad u yar, laakiin haddana loo baahan yahay oo dadka ay u tegayaan ay yihiin baahi weyn u qabaan. Cirkii baa cusbaaday, waa ogtihiin, meelaha qaarkood waa laga cabbay, laakiin haraad iyo dhibtii sidii bay u jirtaa oo meel walba uga jirtaa. Waxaan leenahay insha Allahu ummadda wax bixinaysay dalkii iyo dadkii waa kaa. Gurmadka abaaraha haddaan nahay guddida, aad iyo aad baa maxaan ku rahda gurmadku u yaryahay, waxbixintu u yar tahay, istiilku u yaryahay, laakiin wixii dadka soo gaadhay waxaan jecel lahay geed kastoo joogo qof baahan in la gaarsiin karo inta awooddeenna ah. Maantana halkaana joognaa, insha Allahu dhul badan oo kalena waan mari doonaa, waa tegaynaa oo biyo sidan oo kale loogu qaybinayo. Ilaahay baa ku mahadsan.
Dadka ee qaxootiyaasha oo barakaca dadka ugu deeqay iyaga oo ka soo saaray jeebkooda, waxaanu leenahay Ilaahay ha idinku bedelo wax ka khayr badan.
Allaha weyn baa mahad iskale. Mahadda labaadna waxaa le ciddana soo gaarsiisay waxaa naloogu soo dhiibay.
Na maqlaaya ummadda Soomaaliyeed, mid arrimaha meesha kaanmaweydo ka soo qayb gashay, juhdiga gelisay, dhaqaalaha gelisay, oo leh shacab, maamul, maamul madaxweyne, maamul shacab, maamul wasiirir, mid kastaba oo kala maaragtay ah oo dadka abaaraha maantay ugu tala gashay inay la qaybsato.
Guddiga gurmadka abaaraha Puntland ayaa weli wada biyodhaamin iyo raashin qaybin ay u sameynayaan dadka abaaruhu ay saameeyeen, kuwaas oo xilligan xaalad nolol xumo ay soo wajahday kadib markii ay dhaafeen xoolihii ay intifaacsan jireen iyo sida oo kale biyo la'aan baahsan oo soo wajahday deegaanada ay ku sugan yihiin. Cabdiqani Boos, SBC.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.